Laakiin I'm 100% for sure qubada inay ugxanta minka ay kobciso. Believe me, dhakhtar kasta haddaan u tagay ugxanteedii way wixii waayeen, ilaa laygu yiri waa inaad dibadda aadaa, ma Indii meelahaas tag haddaa rabtid ugxantaada, inta waddanka waxba looga qabo. Haddana waxay tiri uuraan yeeshay. Lagama helo ruux la dhahayo ma dhaleys waa ama ugxantiisa yar ama saanaa haysato ama cudurkaana hayo tiri, because qubadaas hilibkeedana waa cunahay tiri, subageedana waa isticmaalna, wax walbo aan samaysanayno qubadaas subageedan ku samaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meel bood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqodan heesa kulanti wacan wanaagsan. Maantay waxaan hayaa su-aal ah: qubada kasoo hadal. Qubada hadda kahor waad kasoo hadashay, laakiin meelo badan ayaad ku taataabatay oo ka taataabatay. Maadaama hadeertaan aad particular aad taabanaysid, one particular tan aad ka taabanaysid, waxaan rabaa inaad kasoo hadashid ugxanta iyo maaragtay oo minka, ugxanta minka markuu uu yaryahay oo daciif uu noqdo, ma kobcinaysaa? Su-aashaasaa laisoo weydiiyey. Let me tell you horta something. Aniga I'm not expert, I'm not maxaa la dhahayay nutrition expert or med expert, laakiin waxaan bartay waxay tahay nutritionka qaar ka mida, not all of them, laakiin waxaa jirta kuwo aana baranin oo laakiin markaan aniga aan isticmaalay waxweyn aan ka dareemo. Wixii markaan wax aan ka helo oo aan wax ka arko oo aan dhaho waxan way ku caawinayaan, waan sheegi karaa. Laakiin wixii aan si dhaho waxaan wax waad isticmaashay waxna kama aadan arkin, aruman inaan idinla sheer karayo. Qubada waxay laba qubadu way kala duwan yihiin. Waxaan arkay mar YouTube aan ka fiirinayay maalin dhaweed, nin ayaa waxaa u tagay wiil youtuber mu ahaa mase TV ayuu ka socday, wuxuu wareysanayay raggan qubada badda kasoo bixiyo ayuu wareysanaya. Marka wuxuu dhahay madax yartana waxaasay u fiican tahay, hebelo waxaasay u fiican tahay. Sida run ahaantii I don't have any idea particular midda ay tahay, laakiin marka aad tagtid oo aad kasoo gadanaysaan ragga iibiyo ama dumarka iibiyo oo weydiinaysa, waxaa leedahay qubadan waa noocee? Adiga cudurkaaga u sheegin, because bini aadanka isku mid ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay wax u iibsamaan inay rabto. Waxaa leedahay qubadan waa noocee? I don't want inaad qubadii isticmaashid, dawadaadii aadan helin oo aad tirahda hadhowdi beenaa la ii sheegay ama waxa dadkan ay sheegayaan waa ka kac, because qubooyinka isku mid ma ahan. Siduu ninkii uu sheegay cilmi u leeyahay ruuxa bini aadankana waxa mar walbaba gacanta ay ku hayso oo khibrad ay u leedahayna way dareemi karaysaa. Marka waad weydiina, waxaa leedahay qubadan waa noocee, maxay u roon tahay, adiga maxaa ku haya? Markii lagu yar ana iska daayaa leedahay qubadan waxay dawada u tahay midaan adiga ay haysatay inaan gataan rabaa, laakiin waa inaan ogaadaa. Ma fahantay? Dhowr qofood u kala tag, hadday isku af noqdaan iibso, hadday isku af noqoninoo kala hadlaana, yacni qoftaa is leedahay qoftaan ayaa runta sheegayso, waxaa leedahay qubada kale midaan maahane, midaan micnahe midaan dawadee leedahay, tana dawadee leedahay. Laakiin I'm 100% for sure qubada inay ugxanta minka ay kobciso. Gabaraan dhahay hadda ka hor isticmaal, Puntland ay gabadhaas joogtay, isticmaalaan dhahay. Waxay tiri Puntland aan joogahay tiri, Boosaasaan jooga, ma igu tiri mase meelay adiga sheegta. Marka waxaan dhahay meel bad ku taala tag, Puntland haddaa joogtid kasoo raacso qubada, subageeda isticmaal. Aniga hilibka I have no idea, laakiin qubada subageeda isticmaalaan dhahay. Sidaad aan u dhahay u isticmaal ayay u isticmaashay. Markay u isticmaashay kaan arag, maasha Allah, gabadhii aad iyo aad bay ugu liibaan. Ee igu tiri, "Can you believe me, dhakhtar kasta haddaan u tagay ugxanteedii way wixii waayeen, ilaa laygu yiri waa inaad dibadda aadaa, ma Indii meelahaas tag haddaa rabtid ugxantaada, inta waddanka waxba looga qabo." Haddana waxay tiri uuraan yeeshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah baa dawada ugu daray, soo ma ahan? Laakiin waxaan ogahay qubayaasha mid ka mid ah in walaal macaan haddaad isticmaashid ugxantaada ay kordhinayso.
Ilmaha dhalideedana ay badinayso. Ilaahay wuxuu kuu qoraad helaysaa, laakiin qubada haddaad isticmaashid oo xitaa markaad aad dhashid oo umusha aad ku jirtid oo kale isticmaashid, subaxdii oo kale markaad quraacanaysid, markaad ilmaha naaska siisid oo wax siisid kabacdi oo raashin aad cunaysid oo kale, markaad malgacadda markeed oo subageeda ah canjeeradaada aad ku cuntid ama mushaalidaada aad ku cuntid. Haddaad tahay gabdhaha markay maaragtay umusha ka dhaqdaan uurka hore ka qaadana, horaad ka qaadaysaa. Haddaadan ahaan jirinna horaad ka qaadaysaa. Adigaba haddaad jeceshahay oolaadaada aad u kala fog tahay oo aad leedahay waa ha isku timaado, ha isku soo dhadhawaato, wixii hal mar ha ii koraan, hal mar ha ii dhaafaan, that's good. Oo adigana gacantaada isku daweynaysid. Wax walbana horta waa wax walba Alla wuxuu qadara. Haddii ay tahay ugxantaada midaad daweyn kartidna, walaal macaan, isku ogow qubada, maxaa la dhahayay, iisheg, subageeda. Qubada subageeda haddaad baratid, wax kaloo ku qabanayo ma jirto. Qubada subageeda, maasha Allah tabaarakala, aad iyo aad iyo aad aa loo ammaanay haddii la yiraahdo dhinaca dhalmada, because berigii hore, waayadii hore, dhakhaatiir ma jirin. Bini aadamku isdaweynayo, xoolahay isku daweynayeen, dhirtay isku daweynayeen. Gabara maalin inay isoo aaday waxay igu tiri, waxaan degnahay tiri meelay ii sheegtay araguna meeshaas inaan sheego, meeshaasaan degnahay tiri, dadka oo noocaas meeshaas degaanahay tiri. Bariira, can you believe it, dhahday, faamiligeena meeshaas degee dhahday, lagama helo ruux la dhahayo ma dhaleys ama ugxantiisa yar ama saanaa haysato ama cudurkaana hayo tiri, because qubadaas hilibkeedana waa cunahay tiri, subageedana waa isticmaalnaa, wax walbo aan samaysanayno qubadaas subageedan ku samaysanay tiri. Walaal macaan, haddii ugxantaada ay maaragtay eber tahay, haddii ugxantaada ay yar tahay, haddii dhalmadaada ay kala fog tahay, haddii lagu yiraahdo ugxantaada waa la waxayn karaahoo rajo waa leedahay, dhalita waa leedahay, isticmaal subaga oo ah qubada. Laakiin aniga maku dhihi kari qubo hebelaayo waa iyo qubo hebelow waay, maku dhihi kari. Laakiin in qubo oo qubooyinka ka mid ah in maxaa la dhahay isheg, haddaa subageeda laasimatid, adigana xitaa caafimaadkaaga 100% kaala arag, cudur badan ay u dawo tahaa jirto. Anaana idinkaga sheekaan doono, because gabadha markay homeworka iisoo qorayso igu tiri, su-aasheeda aan ku weydiiyey tiri, hebeloob dawo u yahay, hebeloob dawo u yahay, kaama yeelaya tiri, because hadeertan waxaan ujeedahay tiri hal cudur inaad beegsanaysid, hal shay inaad beegsanaysid ayaan maaragta aan u jeedahay igu tiri. Ee waxaan u baahanahay tiri qubada faa'iidada ee leedahay sheeg. De waxaan idin leeyahay, dadka waaweynka waxbaa laga dhegeystaa, dadka waxgaradka, dadka yacni maxaa la dhahayay waaye aragga. Waxaad arkaysaa qof ku dhehayso habarihee duqda maa iska fadhiisatay. War duqda ayaa wax laga bartaa. Gabar adiga kula eg oo yar waxay kuu sheegay, waxay kuu sheegaysa oo cilmiga ii sheeg. Gabar adiga kugu facdaa oo aan xanuunsanin oo waxba soo baranin, cilmiga adiga ay kuu sheegaysa ii sheeg. Islaanta weynta, aniga markaan yaraa oo idinka idinla ekaa, islaamaha waaweynka ayaan wixii yiraahdaan qaadan jiray, samayn jiray. Maanta waxaan ka hadlay waxay tahay waa qubadii. Bal qubada igu soo ogaada, barta wax alla waxay tahay. Waxyaabo badan oo ay dawo u tahayna anaa kasoo hadli doona insha Allah biidna Allah. And I love it inaan ka hadlo qubada, because waxyaabo badan oo muhiim ah jirto oo Soomaalida ay aad ay u jecel yihiin oo ay ka heli doonaan haddii ala yiraahdo. Waxaan idin leeyahay, please, videogeyga hadduu kusoo gaaro, subscribe aada ka mid ahayn, please subscribe igu samee, notification belltiga taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si ay iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waa aniga Baryar Barooqodan dheysa. Intaan videogan video lamid ah aan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.